Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، مشاهدينا الكرام، إلهي سبحانه وتعالى hani wada xafido meel kasto caalamka ku nooshiin, Ilaahay hani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa oo noo gaarsiiyey jimcadan anagoo caafimaad qabno. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa dhammaan tiimka Alraxma inay wada fiican yihiin Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jimcadan jimcayada Ilaahna wada gaarsiiyo. Maanta oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 2dii bisha Jamaadul Uula, sanadka 1447da hijrada islaamiga, lala mid ah 24ka bisha 10aad, sanadka 2025. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaan na siiyey baa ku mahadinaynaa. Alxamdu lilah, shukru lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta intaan caruur ah oo federation ah, agoomo iyo masaakiin ducafa ah oo isku dhex jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala farxadooda dadkii ka shaqeeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana farxadooda eebo ayaa ka shaqey doona insha Allahu tacaala. Awalan, maanta oo tahay maalin jimco, caruurtan waxaa ka fariisida aniga iyo dhammaan tiimka iyo khaasatan hooyo oo la yidhaahdo awalan Nuura Isxaaq. Ilaahay ha barakeeyo, nuur badan Ilaahay ha wada siiyo Nuura Isxaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala sida naga fadhiisa Allah naga farxiyo, sida hooyo Nuura Isaaq iyo Umu Muxamed iyo hooyo Faa'iza iyo hooyo Farxiya waa beri. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo, iyo hooyo Lulu Shariif. Dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa meel kasta aad ka cumata Ilaahay naga waraabiyo. Sababta farxaddan caruurta maanta, alxamdulillah, waxaa la qaadanoonaa sida farxaddii jimcadaas aan soo dhaafnay. Maantana dadkii maanta caruurtan ka farxiyeen, sida hooyo Hooyayaal oo maanta magacayaasha aan kala qaaday sida hooyo Nuura Isaaq iyo Umu Muxamed iyo dhammaan hooyo Farxiyo iyo hooyo Faa'izo iyo hooyo Luul iyo hooyo Farxiyo waa beri. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Sida insha Allahu tacaala walaalkaygana asagana Ilaahay ha xafido. Dadaalka maanta, juhdigaana, waqtigan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta oo u geliyay in caruurtan ka shaqeeyo farxadooda, asagana insha Allahu tacaala Ilaahay farxadiisa, khaasatan asaga iyo familgiisa dhammaan insha Allahu tacaala dadkii maanta ka shaqeeyeen khayrka. Waxaa la yidhi maanta qofkii maxal baan dhiibo, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala berito qiyaamaha agtiisa wax weyn waay. Sababto maanta haddaa wax bixisid hal baan, Ilaahay wuxuu awalmarin ku siinayaa 10 baan insha Allahu tacaala. Ilaahay hanooda barakeeyo khayrkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo zaa'ido, aan wada gurmano masaakimihii, khaasatan caruurta ogoomaha iyo ducafa iyo faqiiriinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada xafido dhammaantiina, ayagana insha Allahu Ilaahay hanoo wada barakeeyo, Ilaahay ha wada xafido. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan iga rajaynaa farxad iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Billahi tawfiiq. Alxamdulilah, weli insha Allahu taala waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii oo maanta Ilaahay na siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinayna. Rabbi zidna walaa tanqusna insha Allahu tacaala. Garabkayga waxaa taagan ustaadka, kilmateen insha Allah, falyatafadal mashkuuran wa mahjuuran.
جزاك الله خيرا samafale Abubakar Cumar Barakaale. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamay dhammaan dad ku xiran Alraxma Group. Dhammaantiina waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa ka shaqaynaysa waxyaabaha oo jiilka dambe haddii Ilaah na gaarsiiyo oo ilmihiina ilmahooda wanaag ee u naqon doonaan. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah kitaabkiisa kariima wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu kuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha illaa huwa, faannaa tu'fakuun. Marka alxamdu lilah, nicmad Ilahi wax la koobi karo ma aha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay nicmadiisa haddii la tiriyo ma la koobi karo. Marka alxamdulilah, waxaa nicmad Ilaahay ay tahay maanta maalin jimco ay tahay, maalin ugu fadli badan waa maalmaha inta Ilaahay abuuray ee ka cabsanayeen, ee cabsida ay qalbigooda galayaan. Waxay u galaan maalinta khiyaamada ay dhaqi doonto. Maalinta jimcada lagu sheegay waa maalinta Nabi Aadam la abuuray, awowgeena Aadam. Waa maalinta saa jannada laga bixi, waa maalinta saa adduunya la keeni. Maalinta dana khiyaamada waxay dhacaysaa maanta oo kale, maalin jimca ay noqonay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiina, waa maalimaha ugu fadli badan, sayidul ayaami nabigu yiri yowm aljumca, waa maalinta jimcaha. Marka sadaqadiisana waa laba jibaar. Haddii hal aad bixiso, 10 ilaa 100 ilaa 1000 aad helaysa. Marka sadaqada jimcada, maalmaha jimcada waa maalin u fadli badan. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru nnaasi, dadka u khayr badan, anfacuhum linnaas, waa dadka dad anfacdo. Wa axabu alacmaal, acmaasha Ilaah xaggiisa laga jecel yahayna, ila Allah, suruurun tudkhiluhu calaa muslim, inaad farxad aad geliso qof walaalka muslim oo dhibaataysan, baahi hayso ama murugi hayso, oo qalbigiisa farxad aad geliso, oo taqdii dayna, deynta laga rabo ka bixiso. Marka on tadruda canhu juuc, ama baahida hayso ka qaado. Marka acmaasha Ilaah xaggiisa laga jecel yahay waa acmaasha ugu fadli badan sadaqada. Marka alxamdulilah rabbil alamin, dadka wax bixsanaya maanta dadka iimaan laga heli waayo, dadka kale wax ma bixinayaan. Ilahay kitaabkiisana wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmu laa bay'u fiihi walaa khulla. Inti maalin imaanin walaal aysan jirin, beecna maalintaas ma jirto. Maalintaas waxa walba qof bin aadam wuxuu raadinaa meel ku harsado. Harsashi maxaa lagu harsanaa? Sadaqada aad bixinayso ayaad ku harsan doontaa. Marka sadaqadiina aad bixinaysin, dhammaan dad ku xiran Arraxma Group, Ilaahay ni aqbalo. Maanta waxaa samaynaysa waa maalinta adduunyo waaye loo baahan yahay inaad samaysaan. Marka xumaaleynina waxaad bixinaysin meel kale ay ku dhacayso. Kow, waxay ku dhacay Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisa. Ilaah wuu leeyahay: in tuqridu Allaha qardan xasana, haddii Ilaah deen aad siisan, deen wanaagsan siiya. Marka alxamdulilah, yudaacafu lahum. Ilaahina kitaabkiisa wuxuu leeyahay: wanidaacafa, haddii hal aad bixisaan 10aad ka helaysa. Man jaa bilxasana falahu ashru amhaaliha. Marka haddii wanaag hal la imaadaan, Ilaahay badilkiisa wuxuu siinaa 10. Alxamdulilah rabbil marka Ilaahay wax nicmad weyn Ilaahay maanta na siiyey inaan dad Ilaah naga dhigi dad muslimiin ah, Dad oo ahlu tawxiid naga dhigay. Ilahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka tawxiidka Ilaahay wata nagu dilo, kalimatu shahaada Ilaahay khaatimadeena hanu suubiyo. Marka dhammaan dadka ku xiran Raxma Group waxaan leeyahay, ilmaha meesha fadhiyaan dhammaantooda waa ilmaha baahan, ilma sadaqa u baahan yihiin, kaalmo u baahan yihiin. Maanta haddii aa qof bin aadam hal shay aad siiso sadaqa ah, Ilaahay xaggiisa waxaa ka helaysaa 10 jibaar, laba jibaar. Nabigana sala Allahu alay wasallam wuxuu yihi: maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi, maalin aan wax walba ee waagi soo baryo, malaa'ig labaa soo degeyso. Labada malaa'igna mid waxa ku dhacayso waa duco, midna hawaara ku dhacayso. Allahuma aati munfiqan khalfa, nabigu sal slam. Marka allahuma aati mumsika talaf. Marka labadaas malaa'ika marka maalin walba ay duceynayo, ducadooda marka Ilaahay naga aqbalo, anaga dhammaanteen hanaga dhigo dadka ahlu tawxiid. Marka alxamdulilah rabbil caalamiina, wajazaakum Allahu khayra. Dhammaan dadka xoraan Raxma Group, qaas manajerkan Salaam Salaam Dhoore meeshuu joogo Ilaahay xafido, iyo dhammaan dadka xoraan Raxma Group Ilaahayna xafido. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله. أيها الكرام، إلهي سبحانه وتعالى wada barakeeyo. Ilaahay khayr badan Ilaahay wada sakhiro, khayr aysan dhammaanaynin, sida maanta hooyo Nuura Isaakh, Umu Muxamed, hooyo Farxiya Waaberi, hooyo Luul iyo hooyo Faa'izo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu khayratiin, khayrka Ilaahay wada barakeeyo. Meesha xal baan ka bixisay, Ilaahay waxaan weydiisanaa balaayin baan Ilaahay hani wasiyo, balaayin baana dhammaan tiimka Arraxma oo walaalkeena manajerkeena Saalim Ilaal Dhowre meeshay ka bixiyeen xal baan. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa, waxaan taaganahay barhadda oo Ilaahay waqtilhaadirka waa saacadihii, sida nabiga sal slam yidhi, saacadaha dambe bal wax ku dhex jiro saatul ijaaba, Ilaahayna waafajiyo. Waxaan u weydiisanaa balaayin dollar inaan wada siiyo tiimka Arraxma meesha ka bixiya hal baan. Ilaahayoo wada sii meel kasto dani xaaje ay leeyihiin, Ilaahayoo wada sii. Maanta waa adduunyo, beerna waa aakhiro. Ilaahay farxadda maanta carruurtan ka shaqeeyaan, sida maanta hooyo Farxiyo iyo hooyo Nuura Isaaq iyo hoomo Maxamed, dhammaan Ilaahay adaa muraadku adaa og, Ilaahay wada sii, iyo tiimka dhammaantood Ilaahay wada barakay. Tiimka Raxma oo manajerku iyo walaalkeena Saalim, Ilaahayo meesha ka bixiyeen hal baan, Ilaahayo balaayin baan Ilaahay wada sii. Ilaahayo adaa deeqsi ah, deeq adaa bixisay, Ilaahay wada sii. Ilaahay ducadeenu aqbal nu cajiib. Ilaahay tiimka Raxma Ilaahay wada barakay, kuwii muraad leh iyo kuwii xanuunsana Ilaahay wada caafi. Qof kasto oo muraad Ilaahay adaa og, Ilaahay wada sii. Ilaahayo farxadaadan taaganahay, Ilaahayo aaminteena iyo aaminta malaa'igta Ilaahayna kula sii. Insha Allahu tacaala kelmateen adeerkii candi ala Baabajey, falyatafadal mashkuuran wa mahjuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa tiimka Araxmaan Group oo ka mid ah yarkii Saalim Dhoore oo isku soo daba xereeya wixii abaabul ee agoontan masaakiintan oo u soo abaabulaya mar walba xoog iyo xiilo. Allah barakeey ayakoo dhan, ayakoo dhan Allah barakeeyo. Waa u ducaynaynaa, ducadayna samada Allah ka aqbalo, dhulkaan ka ducaynaynay wax khayr qabo Allah siiyo. Gaarkay Saalim, waxaan ku leeyahay dadaal adi iyo tiimkaada, caruurtaada iyo islaantaada Allah barakeeyo, iyo adiba Allah barakeeyo. Fiyawaan khayr qabta Allah idin siiyo, gacanihiin wax Allah soo geliyo. Inta ku xiran Araxmaan Group wax khayr qabo gacanood Allah soo geliyo, fiyaawaanteeda Allah siiyo, intii bogta Allah caafiyo, intii wax waysan wax khayr Allah siiyo, intii xiran Allah soo deeyo. Waa idin ducaynaynaa, idinkan noo soo duceeya halii tabartiin yahay dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sida noo duceeyey Baabaji. Insha Allahu tacaala dhammaan tiimka Arraxma sida macnaha mu'miniinta way isku kalmeynayaan khayrka. Marka insha Allahu tacaala ducada Ilaahayna aqbalo. Haddana insha Allahu tacaala mu'adinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo asana ducada insha Allahu tacaala waa hagiisa. Falyatafadal mashkuuran.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. آمين. آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين.
آمين. آمين. آمين يا رب.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
صلى الله على وسلم.
ما شاء الله، الحمد لله. إن شاء الله تعالى بعد قليل إن شاء الله waxaan rabnaa insha Allah sida amaanadii noo soo dhiibtay walaalaheena khayrka jecel oo ka mid ah manajerkeena Saalim Dhowr, insha Allah alcaana nuwazac insha Allah, waa qaybinaynaa biidni illaahi albaari. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الخبر كالمعاينة. إن شاء الله haddana insha Allah waxaan jeclahay farxaddii sida mise macmacaankii u keena caruurta inaan insha Allahu tacaala u qaybino, anaga oo la qadayno farxaddooda iyo dadkiina caruurtan mise masaakiimihii dadkii xamdal barami caawinoyin. Ilaahay subxana wataala wada caawiyo, sida maanta hooyo Nuura Isaaq iyo Umu Muxamed iyo dhammaan maamooyinka. Ilaahay subxana wataala wada barakeeyo, Ilaahay subxaana wataala wada xafido. Maanta oo tahay maalin Jimco, wallahi waa maalin weyn ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo mar kasto aan dhex karo alxamdulilah. Khayrkan Ilaahay baa na siiyey, khayrkan Ilaahay baa na siiyey. Anagana insha Allahu tacaala Ilaahay ku mahadino oo Ilaahay ku shukrino. Caruurta fiiri, alxamdulilah rabbil alamin, farxadooda fiiri, maasha Allah, waa maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo zaa'ido. Rabbi zidna walaa tanqusna. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa khayrkan oo na siiy Ilaahay noo zaa'id. Rabbi zidna walaa tanqusna. Wallahi caruurta fadhigooda ta caruurta fadhigooda, maasha Allah. Wiilkaas bal fiiriya insha Allah, maasha Allah, waa baby, waa maasha Allah, waa su fadhiisa masugo farxadda ka waran. Marka dadkii maanta ka farxiyay caruurtan insha Allah, ayagana insha Allahu tacaala farxad mid adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay ha wada sakhiro. Dhammaantiina Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr aysan dhammaanaynin Ilaahay hani wada sakhiro, sida maamooyinka iyo aabooyin Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Wallaahi maanta alxamdulillah baramina khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala noo zaa'ido. Markas waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay hani siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrkan Ilaahay noo zaa'ido. Ilaahay subxaana wa tacaala markasto xilli kasto tiimka Arraxma, wallahi dadaalkiina ma yaro, dadaalkiina ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay ni siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr aysan dhammaanaynin. Wallaahi maanta waxaan joognaa waqtigii anaga waxaan bixin lahayn, sababto adduunyada maanta aan joogno waa maalmo koobana oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta sida Qur'aankiisa noo adeeyey, Qur'aankiisa noo adeeyey: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Adduunyada maanta aan joogno waa quruur. Maanta anaga alxamdu inaan ka fikirno nolosheena dambe ayaa ugu muhiimsan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo cadeeyey, noo sheegay: waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Maanta anaga intii anaga adduunka aan joogno waxaan bixinayno, wallaahi muraadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala waan la sakhri doonaa, waan la sakhir. Sababto caruurta maanta waa tifli, waa malaa'iga oo maanta dambi ma laha. Dadkii maanta ka farxiyo farxadda ka shaqaynayin, wallahi ayagana farxadooda insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala farxadooda lawalaab kumanaan laab ah wada helaysan insha Allahu tacaala. Sababto farxadda maanta aan joogno mise farxadda maanta Ilaahay na siiyey farxad yar ma aha. Sababto Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan maanta aad joogo oo khayrka Ilaahay u diiday, anagana khayrka Ilaahay waana siiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, ana Ilaahay kuma hadino. Maanta lacagta waxba ma qabato marka runta la sheego, laakiin Ilaahay subxaana haddii ku waafajiyo lacag barakaysan ah oo lacag maanta alxamdulilah baramiina oo midda koowaad, mid labaad, mid saddexaad. Sababto haddaa wax bixisid Ilaahay subxaana wa tacaala laba laab, markana khasaare ma lihin, sida Ilaahay subxaana wa taala sheegay: waladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i. Mar kasto, xilli kasto marka ay bixiyaan dhib jirto markii labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala amarka kabaran anaga amarka Ilaahay maanta u socnoona Ilaahay mana dayacay. Marka insha Allahu tacaala aan wadan dadaalno khayrkan maanta oo Ilaahay na siiyey. Wallaahi dad badan maanta Ilaahay ma siinin, anaga maanta Ilaahay waa na siiyey, alxamdulillah. Ilaahay ku mahadino, Ilaahay ku shukrino. Hantidana sadaqa lagu bixiyona ma nuqsaamayo.
Wallahi ma nuqsaamay, bal ugu bishaaraysa insha Allahu tacaala. Hantida maanta lagu bixinaya sadaqada, insha Allahu tacaala, hal baan 10 baana helaysin biidni Illaahi albaari. Waa aayadda Qur'aanka Ilahay baa noo caddeeyey. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.